Karka soo maahay, wuu ku kacay adag. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan, halkaa markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay tusay. Waxaa weeye, Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenka dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeria, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waar iguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidha shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeere jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayay, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixin lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaas ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraamaan iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkeer waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda wuu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markii isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan. Guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya.
Xatalaan waxbaan xirinayaa, qarinayaa oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan, haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto, saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay, qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garanin. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaasa oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxaa kusoo dhacayo la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi, lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi, qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa, waxa weeye, Qadan waxay tidhi, qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda deganya. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganayn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aadu may badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weye. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii sidaa loo soo degay ee aan sidaa usoo degnay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolo, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi, inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qada inankaa Maajid waxaa ku tiri, qolkaa iska qolka, qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu laabtan qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid baad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan u qol la degi maaye, firaashan soo qaato, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Burcuu qabanayay afar shanta casho. Xoogaa lacag yar bay soo galgashay xoogaa, aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur wataan, saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan, isu soo raacnaa. Afkayga Ilaah ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkay ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayn, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor.
Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay, qooqaago xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wato gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana guriga horna wii guriga la socda kaga hordegaysana qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay. Inantood Ridwo tagay, Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli ahaa, ma jecleen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maayo. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoona. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga martibaa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku dhaabtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sana la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdada naga tusin hadii gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo weydiida, waxay ku tiri Burcawo ma baxaysi. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada ilmo timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa ku helay buu igu yiri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamu buu igu yiri. Anaa u tegay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inanka yar abeestoy. Wuu u tegay, wuxuu igu yiri, wuxuu ku uri hooyo Subaar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyo waka cabaar ban yara baabacdhabaysay, cabaar ban yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaada dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbu kaama amar qaataa, oo Mubaarak kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof ka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto xagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeye. Meeshaad doonto oo qaagow qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal hooyo ma joogtaa? Walaal igu dhib. Mee ma joogto. Walaal way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay.
Waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday. Fiisdoon baad ahay, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuogo fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, mister ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay, hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka. Way soo kay xaabisa, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisii, halkaasaan idin dhigaya. Hadda haddaad halkaa laba cagood istaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad gurigayga kusoo noqonayn. Guri la'aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadana ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Oday respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalada duubi karta ayay jireen. Goor ma igu dambeysay qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha iyaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adag yahay. Wuxuu ku yidhi kama baahni karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay. Ma aha bay igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhay la intaasoo maal iyo mood soo gasho aan idinla qaybsada 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, Maxamedow hoo, Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan searchita ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan ceshla cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaad la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri, Ridwe walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka waxaanta ku aaminsan naga daayo qofka yaranaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bara bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka level sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga level sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi. Habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Ridwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku yiri Qadan, intaasoo jeer bay ku tiri soco qoqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay Baan gurigii imi abaara 4-tii, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah. Maa ku jira alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo. Tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, "Maajidow abti, hawl baa iisoo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday," baan kuri, "$40,000." Been baan u sheegay. "Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonaya inaan Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo." Waayahay, maxaan sameynaa abti? Ila adeeg. Meherada Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay. 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii, shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqan oo Mubaarig baa haya. Mubaarigoo guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu uri, "Sidaad inankare Maajid gurigayga u keentaa? Inankare Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar." Waxaan kuri, "Walaalaa, dhisababuu qabanayaa." Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri, "Walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaan inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi." Ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee wuuna kala qabanaya. "Walaal Maxamed, aniga igu cafi. Walaal, afkayga ku cafi. Walaal, raganimadeeda ku cafi. Walaal, kubkii boodada hayga jibin. Walaal, gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta. Walaal, inankaas meel baan u saaraya." Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. "Saaxiib, noo soo iibiya," baan ku uri. Laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi. Inanka dhikadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, "Dharkayga iyo kabahayga ii biingadee." Inamadani waxay moodaya inankani inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7-dii subaxnimo. 7-dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa. Isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan. Way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, "Quraac noo soo qaad airportkeed markaad geesa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka." Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1-da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaan sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mase muu soo duulin?" Waxay ku tidhi, "Qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho maami. Qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin." Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow, haddaad soo dhaweyso, Saadiqow, haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow, haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow, waan kala dhimanaynaa. Saadiqow, ma soo dhaweyn kartid. Saadiqow, ma u imaan kartid. Saadiqow, ma ka soo ag wareegi kartid. Saadiqow, shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo Oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inanka hadlay soo dhaweyn buu ii diyaarinaya. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baan ii keenin, wax kalaan ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq Mafacadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kiiyo barhkii ama 1-diiyo barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay ban malahay muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may maybi guriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan waydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho waydinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inanka yare nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kur mays baan lahayn inanta iyo inankan diiday inaan dareensiiyo. Inankii inanku ilaa ay Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay ee Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan sugay, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirno. Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigto mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay. Markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account, waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiyo Muqdisho iyo walaaladii aan odhan jiray bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waa layla garab galay. Saynab Jiji ilaahay hadaaye wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa Qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday Qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato Qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi Qooqaaga rakaataa lagu haystaa. Qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow soo muuqaala laguma hayo. Haana wantaj laygu soo diray inaan guriga u joogtay. Waxaana la yidhahdaa, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa laysu jiibiyey. Inamadii waa qajileen dee, nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusa, waa la ii keenay. Inamadaas wayla soo hadlaan, saaxiib iska waran, waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray, iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweytay ee idili doona. Waan ka imi markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan Ee aan intaasoo dhan dulqaatay Hargeysaan imi. Xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulannay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaarigay soo fuushay. Gaariga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaarigu aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunay. Waa xaaraan calig. Aabahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay, ayaan hotelkani waxbaan ka cunay. Faatuush, inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare, ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo, anaa qadageyni. Oohinta aad ii soo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka. Oohinta aad ii soo qoraysaan, please and please, iga joojiya.